Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku booqannay magaalada Shii oo u jirta nusu saac magaalada Oslo, oo aanu ku booqannay dad badan oo degan magaaladaas oo reer Somaliland ah. Waxaa maanta noogu marti ah barnaamijkan oo aanu ku booqannay magaaladuu degan yahay Cumar Aadan Jaamac. Cumar, waxaan kugu soo booqannay xaruntaadii aad deganayd. TV Qaranka ayaa kugu soo gaadhay deegaankaagii. Marka hore kusoo dhowow barnaamijkan aan maanta kugu xog wareysanan.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idii daada helayaa Maxamed Jaamac Cawad oo ah wariyaha TV Qaranka Oslo, Norway. Cumar, in badan ayaa deganeyd magaaladan aan maanta kugu soo booqanay, dad badan oo reer Somaliland degan. Bal marka hore magaalada nooga xog waran aad degan tahay.
Magaalada Shii in badan baan deganaa, sidaad sheegtay Maxamed. Marka magaalada Shii waxaa degan dad reer Somaliland ah, sida Ibraahim Daawud oo kale, xogayaha xusbiga Kulmiye, oo isna laftiisu in badan deganaa. Aniguna waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Shii soo dega, sidaan warka ku hayo. Marka in badan baan deganaa, dad badan baa ku soo biiray reer Somaliland ah. Aad baan ugu wanaagsannahay, dad isku duuban oo wanaagsan oo wada shaqeeya oo wixii dhibaatay ku yimaada dhinac uga wada jeeda oo isku taageera ayaanu nahay, maasha Allah.
Cumar, markaad eegto magaaladan dadka degan, muddada aad u badan baa mise Norweji oo keliyaa degan mise ajnabiguna waa lidala degan yihin?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa degan dadka Norwejiga baa aada ugu badan, wuu ku yar yahay ajaanabigu.
Cumar, maanta waxaan kugu soo boqonnay deegaankii aad ka deganeyd dalka Norway oo meel nusu saaca u jirta magaalada Oslo. Guddoomiyihii Laasgeel ayaad ahayd. Bal nooga xog waran, wax badan ayaad ka qabateen dalkii, bal ururka nooga xog waran.
Waad mahadsantay Maxamed. Horta waxaan idinka mahadnaqayaa marka hore socdaalka dheer ee noo soo gasheen ayaan idinka mahadnaqayaa, kuna soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin. Sidii dad guurtee loo soo dhoweyn jiray ayaanu idin soo dhoweynaynaa. Wuu jiraa ururka Laasgeel, waxaanu aasaasnay muddo dheer. Runtii halkaad ka tiri wax badan baa ka qabateen, iskuma qabna inaanu wax badan ka qabannay, wax badan inaanu qabannay iskuma haysanno, laakiin ururkaasi wuu jiraa. Mas-uuliyiintiisa ayaan ka mid ahay, aasaasayaashii. Muddo laga joogo iminka 2008-dii ayaanu dhismo ka samaynay, haddaan reer Norway nahay, meesha la yidhaha Dacarbudhuq, degmada la yidhaha Dacarbudhuq.
School boarding ayaad ka samayseen, school boarding aad ka samayseen. Bal iskuulka boardingkaa nooga xog war.
Iskuulkaasu waa sidaa aad u maqashay. Waxaanu ka samaynay, haddaanu nahay deegaanka dadka ka soo jeeda Laasgeel, dhismo hooya. Ingiriiskan iyana aanu iyana mid noogu taageeray oo nagula qabtay hawshaas, keligee maanu wada qaban. Iskuulka 2008-dii ayaanu bilownay oonu qalabkii hurdada u dhammaynay, ardaydiina ku soo xaraynay August 2008-dii. Dhowr dufcadood baa ka baxay dugsiga hoose iyo ka dhexe.
Ayaanu ka saarnaa carruurtaas. Carruurtaan ugu talagalnayna waxa weeyaan agoonta iyo reer miyiga aan waxbarasho u helin, chance u helin.
Iskuulku waa iskuul boarding ah, hablo iyo inamo waa degan yihiin baa jira. Bal nooga xog waran arrinkaa markaad diyaarinayseen.
Runtii waa ma hawl yara, Maxamedow, ma hawl yara boarding oo hawshiisuu leeyahay. Wuxuu doonayaa jiifkii, sariirihii, xilligii dhaxanta bustayaashii, gogashiisii, biyihii. Carruurta waxaa laga soo kaxeeyey dee miyihii amba waa agoon waalidkood iyo ciddii u helu ahayd laga soo kaxeeyey. Marka waxay doonayaan hooyo iyo aabbo cid noqoto dee kala ilaalisa oo dee bahalahaaba cunayo qaadanayada habeenkii. Marka waxaan u samaynay carruurtaas intii jiif lahaan jiray ee hurda lahaan jirtay, waxaan u samaynay aabbaha carruurta ka mas-uul noqonaya mee aqal uu galo oo habeenkii ka xanuunsanayo ogaado siday u jibsadeen, ka soo kaca ogaado ayaan u samaynay. Aqal dheeraadaan u samaynay uu galo ninka mas-uulka ka ah, waalidka ah. Hawshaa iyadaa Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Waad ogtahay, dee waxay doonaysaa raashin bay doonaysaa, biyay doonaysaa. Sidaan sheegay, ma dhib yara. Faamiligu waddankii jooga ayaan biilkiisa aad og tahay intuu leegi. Bal ka warran 50 carruur ah oo doonaysa tii dharka u meedhisay, tii dhulka xaadhaysay, macallinkii kii ilaalinayey. Intaasba Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Marna kumana fashilo, isbuu taagin ilaa haddada ah.
Weli hawshii waad wadaan oo tamarcii weli waad wadaan soomaha iskuulka?
Ilaa haddada waanu wadnaa. Waxaan booqday iskuulka sanadkii dhoweeto, 2019-ka ayaan booqday. Maalintii aan booqday waxaa warbixinta laygu siiyey degmada Laasgeel ardaydii ugu karakteerka saraysay inay ka baxeen dugsiga ooy noqdeen kuwa aan hore alfabetana qori jirin. Marka farxad bay noo noqotay warkaana la siiyey. Halkiina waa kasii wadaynaa, speed baanayna sii gelisay.
Mar haddii aad ubixii aad beerteen midhihiisii aad aragteen, wanaag badan soo baxay, maanta maxaad dareemaysaa mar haddii TV-ga qarankuna maanta kugu soo booqday deegaankaagii? Bal maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad baan dareemayaa. Tacabkaagii aad zero ka soo bilowday oo maanta halkii u saraysay gaadhay. Qaar way shaqo galeen dadkaanu ku soo tacabnay, qaar waxay u gudbeen waalid. Waxaa arkay dadkii ay waxu ahaayeen ee ehelka u ahaayeen baa arkay ardaydii ay miyi ku ogaayeen oo inankii oo layii dugsi dhexa laga saara. Marka jaamacaday u gudbeen qaarkood, qaar way shaqo galeen. Farxad bay noo tahay weyn.
Cumar, markaad eegto xaggan tabarucaadkoo keliya kuma koobnid, dalkeenii wanaag badan ayaa laga soo sheegayaa, siyaasaddii aad bay u wanaagsan tahay, waddamo badan ayaanu saaxiibo cusub la yeelanay. Bal sidaad u aragtaa jawigaa cusub iyo dardartaa cusub ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay iminka bilowday?
Runtii waxaa ka soo yeedhaya oo meel walbo aad istiraa akhri amba dhegayso warbaahinta, war wanaagsan baa ka soo yeedhaya. Speed kulul, xawli kulul ayaynu ku socotaa Somaliland, specially wasaaradda arrimaha dibadda. Aad hambalyo mudan yihiin, hambalyo halkaa kasii wada ayaan leeyahay. Ilaahay haddii la qabto.
Waad aragtaa Taiwan, Masar, Gambia, intuba sidii ay Somaliland u ictiraafi lahaayeen bay kala horarsanayaan. Maxaad odhan lahayd dareenkaa cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda kusoo kordhisay jawiga caalamka, oo idaacadihii iyo telefishinadii iminka markaad Norway furto mid walba aad ka dareemayso, aad ka arkayso iyadoo la hadalhayo Somaliland oo laga sheekeynayo, oo khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey shirkii Jabuutina aad iyo aad telefishinada adduunka iyo idaacaduhuba ee aad u hadalhayaan? Maxaad odhan lahayd?
Haddaan ku horeeyo shirkii Jabuuti, waxaan la qabaa Shacabkayga Somaliland ee dibad iyo gudaba madaxweynaha sidii loogu soo dhoweeyey, loogu taageeray, khudbaddii uu ka jeediyey iyo garnaqsigii uu ka jeediyey ee caalamkao dhan fadhiyeen ayaan la qabaa taas. Tan wasaaradda arrimaha dibadda waan dhegaystay, baarlamaanka Gambia waan ka warhayaa, iyana Taiwan waa wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Ta Masar iyana waa wax soo kordhay, taxadirkeedana way leedahay oo inay ma garanaysaa waa weji cusub weeyana soo kordhay, taxadirkeedana way leedahay.
Cumar, markaad eegto laba waxbaad had iyo jeer aad xidhiir badan la leedahay. Guddida qandaraasyadu aad bay u shaqeeyeen, bal iyaga sidaad u aragtaa?
Guddida qandaraasyada qaranka waxa weeyaan waxaan siin lahaa haddii bilad la siinayo biladda koowaad. Waxaynu in badan maqli jirnay, Maxamedow, cabashooyin ka yimaada dadka rayidkaa, dadka ka soo baxa jaamacadaha ka soo baxa, dadka shaqa u baahda, inay yidhaahaan garabiisan iyo waxbaa dadka lagu qori jiray. Maanta nimankaas qandaraasyada hayaa, qandaraasyada bixiya iyo kuwa shaqagelintaba iyana wax ammaan bay mudan yihiin. Waxaan dhegaystay barnaamijka qandaraasyada, nin magaciisa ma garanayo, kuwa sharikadaha leh oo yidhi waxaan soo codsaday qandaraasyada tartanka ah, afar jeer baan galay, afarta jeerba waan waayay, laakiin waan ku faraxsanahay waana ku qanacsanahay ciddii iga heshay oo xaq bay u heshay. Waa wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay guddida qandaraasyada halkaa ka sii wada, ummaddii waxaa qabatayna way idiin ogtahay. Qolada kale shaqa qoridda iyana sidaas leeg, mas-uuliyiinta shaqa qoridda ma maqalla iminka si daafuran ayaa shaqada loo bixiyaa, waaba la dhaariyaa dadka oo dhegeysanaya maalin isagoo ninka Farxaan la yidhaahaa dhaarinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, taasuna wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, mahadnaq bay inaga mudan yihiin. Qofku markuu wax wanaagsan qabto, mar labadan ku soo celiyey, mahadnaq bay mudan yihiin. Marka baahi ma dhammaato. Marka waxa weeyaan adduunkan caalamkii aynu horumaray aynu majeeranno ayaa qabya taallaa. Dee innagoo halkaynu ka soo shalay halkaynu taagnayn baaba ahay joogayna, dee qabyadeedu waa halkeedii. Marka waxaan leeyahay dadka had iyo jeer dhaliila maxaa la qabtay, shalay waxaynu hayn iyo waxa maanta yaalla aynu qabsannay. Markaad waxaad haysatid aad ku mahadnaqdo ayaa waxa kaa dhimanna aad ma garanaysaa aad qaban kartaa. Marka wax badan baa la qabtay, qabyana waa halkeedii, waa taallaa. Markaas saas nagu hambalyaynaya iyagana.
Doorashadii waxaa la yidhi waxa lagu gelayaa 82-kii hore ee lagu galay 2005-kii, iyana sidaad u aragtaa mar haddii tii hore la yidhi waa lagu gelayaa oo aanay diyaar ahayn, doorashadiina la rabo in la qabto, sidaad u aragtaa fikirka?
Wallaahi fikirkaas shakhsiyan haddaan aan uga jawaabo waxa weeyaan, horta 15 sano niman fadhiyo maanta liyey maanta ugu dhowya maanta hala qabto maaha wax dub loo sii dhigo, wax la diida maaha. Cabashooyin waan maqlaayey, marka cabashadaasna waxay ku soo gabagoobaysa waaba yar tahayba jawaabteedu, iyadoo dadka la tiro koobo oo markaa one vote one man la galo, taasay ku soo dhammaan lahayd. Laakiin meeshii waxay yaallo oo qola u aragtaa dhicisku inta midida loo soo siduu uu ka go'aa, oo qola waxay leedahay war waxaynu ku gaadho mahayne. Waxaan ku talin lahaa in laysla eego sida ugu wanaagsan nimankaasuna ay meesha uga kici lahaayeen 15-ka sano fadhiyey in la sameeyo.
Saddexdii xusbi qaran way heshiiyeen, doorashadii in la galaa lagu heshiiyey, commissionkii waad aragtaa oo iminka dhaqaaq xoogla ayuu bilaabayaa. Bal iyagana doorashadii baynu diyaar garoobeynaa, Maxaad odhan lahayd dadka ku daawalaya maanta TV qaranka kaa daawalaya ee dadka qurba joogga had iyo jeer taladooda ku xidhan yihiin? Maxaad odhan lahayd mar haddaad adigu dibaddii aad ka daawalayso oo nin kursi doonaya aanaad hayn oo dibadda aad joogtid, maxaad odhan lahayd dadkii?
Waxaan leeyahay saddexdaa xusbi heshiiska gaadhay waxaan hambaliyo, halkaa ka sii wadaa, dub ha u soo noqonina, waa raagteen. Ummaddu in badan bay idin sugaysay, indhaha idinku haysaa, waa ka farxiseen, halkaa wayna ka sii wadaan ayaan leeyahay saddexda xusbi, sida ugu dhaqsaa uglana doorashadaas loo qabto oo dadku ay si ay ugu farxaan. Dadku way dulqaateen, dadku in badan bay, Maxamedow, sidaad og tahay, ummaddu niyad jab ay ku rideen. Waxaan leeyahay waa waxa lagu farxay, halkaa ka sii wada. Dadkana waxaan leeyahay hawshaa iyada ay qabteen ha lagu garab galo xusbiyada oo yaana tafaraaruqo maanta uma baanin. Intaasay fadhiyeen golayaasha, ma garanaysaa, wakiiladu maanta 15 sano maantay ugu dhowdahay. Yaan la tabaabasheeye, waxa weeyaan tafaaful yaan lagu ridin, ha lagu taageero dowladdiiyo iyo xusbiyada.
Mar haddaad eegto xusbiyadii iyo komishankiiba ay u diyaar garoobayaan doorashadii, shacabkii iyagana maxaad kula dardaarmi lahayd? Maxaad iyagana ku oran lahayd mar haddii doorashadii laysu diyaarinayo, xusbiyadiina ay heshiiyeen, dibaddiina aad aragto meel walba laga hadalhayo wasaaraddeena iyo arrimaha dibadda iyo dhaqaaqa ay samaysay, maxaad oran lahayd?
Qofka wax wanaagsan qabtaa waa in lagu taageeraa, waa in loo mahadnaqaana weeye. Dadka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, si taageera qof walba meeshaad joogtid, gudiyo dibadba. Ambasator waa inaynu noqonnaa, qolada qurba jooga ambasator waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu inagu qadiyaddeena iibinaa oo aynu ka dhaadhicinnaa Somaliland dal la yidhaaha inuu jiro oo caalan leh oo xilligaa qaatay xornimadiisii, ku biiray Soomaaliya, isku garan waayey danahoogii, midowgii kala soo noqday 91-kii. Markaa ilaa lacag gaara leh, baasaboor gaara leh, doorashooyin one vote one gala. Waa in aynu ka dhaadhicino dadka saaxiibadeenna, ka dhaadhicino markaynu ugu liidano dadka rayidka aan xilalka hayn ee saaxiibadeenna aynu maalin walba la kulanno, ee kafeega la cabno, aynu saaxiibada leenahay, sheekooyinkana dhex maraan. Waa in halganku ma aha ka xilka hayoo keliya, waa inaynu dadka qurba jooggu ay ka howlgalaan hawshaas. Dadka gudaha joogana waxaan idinku hambalyanayaa horumarka gaadheen, hawshiinnii ahayd waddankayna wax ka qabataan, waddankii muraad baa ka dhigteen, halkaa ka sii wada. Hambaliyo, hambaliyo. Dowladdana ku taageera. Dowladdu waa dadka. Dowladda haddaanu dadkeeda aanay taageersanayn dadkiisu, dowladdu waxba ma qaban karto. Magacan dowladdu waa dadka weeyaan. Ogaada inaa idinku tihiin dadkii dowladdii tihiin.
Ugu dambayntii, Cumar, mar haddaan kugu soo booqannay hoygii aad ka deganayd magaalada Shii ama Linhus oo nusu saac u jirta magaalada Oslo oo ka bannaanka, TV qaranku maanta marti kuugu yahay, maxaad ereygii ugu dambeeyey dadka aad oran lahayd TV qaranka kaa daawalaya? Dad badanoo ku yaqaana iyo dad badanoo ku aqoon ayaa maanta jaanis kuu helay oo ku daawalaya. Maxaad oran lahayd hadalkii kuugu dambeeyey?
TV qaranka waxaan leeyahay sida hawsha wadaan ee geed walba aad u taagan tihiin, ee dal walba aad uga soo warramaysaan, ee dadkiina ula socodsiinaysaan waxa qabadka iyo waddanku halkuu maraayo, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada. Maxamed Jaamac ahaanna waan booqashada soo booqatay adig iyo guddoomiyeyaashu, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo xoghayaha xusbiga Kulmiye Norway. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Aadan Jaamac oon ku booqanay magaalada Shii Ama Landhus oo u jirta nus saac magaalada Oslo, oo aan maanta marti ugu ahayn hoyga uu ka degan yahay magaaladaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cumar, soo dhaweyntaadna soo dhaweysay iyo warbixinta aad naga siisay magaalada iyo ururka Laasgeel oo caawimooyin badan ka geystay dalkii oo aanu kaa xog wareysanan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa dusha.